Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeeray tuulada Burdheere oo sanadkii hore beelo walaalo ah ku dagaalameen, islamarkaana guud ahaan tuuladaasi la gubay iyo ceel biyood ku yeela tuuladaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayro Makaraani iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa si wada jir ah ceelbiyoodka tuulada Burdheere oo maamulka gobolka ay dib u sameeyeen ay dib u matoor saareen uu kormeeray, xilli dadka iyo xoolaha aan si aan cabsi lahayn u cabayeen, maadaama ceelka uu ku tiirsan yahay tuulooyin aada u fara badan. Ugu horeyn waxaa xaaladda ceelka ka hadlay qaar ka mid ah dadka tuulada iyo kuwa usoo aroora ceelka.
Horumarka macnaha deegaanka hadda xagga xoolaha ugu fiican oo macnaa biyo haystaan, aan dhibaatana kama jirto. Iyagoo socday imaadaan, biyo iska caban. Taas waxaa gacan ka siiyey Hirshabeelle, gacan ka siisa oo yani shidaalkana ka bixisa, marka horena hor u dayactirta xoolaha. Cid allaale cid rabtaa kaysato, walaa masaafirka walaa wixii deegaanka soo gala. Adiga deegaanka looga yimaado waa iska tiro badan yahay, ilaa Cabdiuul, ilaa sheegan meesha la yidhahda Cabdibanaan iyo Dhalow iyo adiga dhanka dhexeen ceelasha xeebta wixii ka sokeeya. Walaa hadda anaga dhibaato gooniya nama hayso, balse adiga kulley waxba iska jiraan oo dadka hadda magaalo dhex magaalo jajabana dhex taagan yihiin.
Anigu mar dhawaan Xamar ka imiday. Haddaan imiday walax saddex naf oo weylaahoo kaa maqnaa layiri. Shalay berigaan joogaan ceelkaan. Maya, xoolahan waa iska cabaayeen, wiilaa joogay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cadale Xuseen Muxudiin Cabdalla ayaa maamulka gobolka ugu warbixiyey xaaladda Burdheere.
Cid walba cid ka xayiran amba laga xanibayo amba ka xayiran ma jirto. Waxaa loo baahan yahay ceelkii waa shaqayha tuuladiina. Sidii ii sheegay gobernatooraha, annagaa joogno, annagoo ah maamulka degmada Cadale, annagaana loo xil saaray gud. Qoftii qora keentay celi ha ahaado. Ceelka waxaa cabow safarka ka sukow qabiilaadka isla degan waa la yaqaan. Celi ha ahaado, Maxaa Muuse ha ahaado, Cabdalla ha ahaado, ninkii qoray keeno ceelkaas ciidanka amniga wuxuu u qabaa fasax inuu kala wareega qoroga, asigana uu soo geliyaa gacanta degmada. Annagana waxaan u gudbi doonnaa gobolka hadduu wilaa yidhaahdo maamul.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka uu dhammaystiri doono dib u heshiisiinta beelihii walaalaha ee ku dagaalamay tuulada Burdheere.
Maaragtay ceelkii la dayactiro oo Hirshabeelle ay maaragtay ceelkii dayactirtiisa ay ballan qaada ay fuliso. Maantana waan ujeednaa inuu ceelka uu nacfi badan deegaanka uu soo kordhiyey. Waxaan u jeednaa in ceel uu yahay shan taraala oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan iyo xoolahoo dhan ay ku nool yihiin. Haddii ceelkan uusan hadda dayactir maanta heli lahayn, waxayba u muuqataa inay dadku ay aad iyo aad dhibaato badan xagga biyo la'aanta ay qabi lahaayeen. Waxaa moodaa inuu yahay ceelka uu xoogaa biyaha roon markii loo fiiriyo xagga biyaha. Biyaha sida badan dhulkan dhanaanay u badan yihiin, laakiin ceelka uu hadda cabitaankiisa uu roon yahay biyihiisa inuu yahay. Xaaladii dadkii ehelka ahaa iyo meeshaan dhibaatada ku kala gaartay meel fiican ayay maraysaa. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay soo gebagaboobi doonto. Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolkana hadduu Ilaah yidhahdo hawshaasu meel fiican ay u maraysaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, tuulada Burdheere ee degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.